Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay wariye Ismaaciil Sheikh Khaliifa, kaasi oo ahaa wariye rugcadaa ah, sidoo kalena ahaa bare mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aaska wariyaha waxaa ka soo qayb galay ehelo, qaraabo, saaxiibo, qaar ka mid ah bahda warbaahinta iyo sidoo kale dadweyne kala duwan oo siyaabo kala duwan u yiqiina marxuumka. Wariye Ismaaciil Sheikh Khaliifa, Allaha u naxariistay, waxaa la sheegay inuu sababsaday qarax muddo kasoo wareegata kaa oo loogu xiray gaarigiisa, isagoona qaraxaasi uu sababay in laga jaro mid ka mid ah lugtiisa, taasi oo sababtay marxuumka in muddooyinkii ugu dambeysay uu iska ahaa mid bukaan socda. Aaska marxuumka kadib ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay qaar ka mid ah eheladiisa, bahda warbaahinta, mas-uuliyiin ka socotay iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo yimid aaska marxuumka.
Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan horta halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo nafteyda inta ugu horeyso, ubadkii, ooridii iyo ehelkii iyo asxaabtii uu ka tegey marxuum shahiid Ismaaciil Sheekh Khaliif. Ismaaciil Sheekh Khaliif wuxuu ka mid ugu dambeeyey shuhadadii saxafiyiinta Soomaaliyeed ahayd ee maalinba mid meel la dhigahayey, middo maalin ku dhimanaya meel, iyagoo wax taariikh oo fiican aan laga reebin. Anigoo munaasabaddan ka faa'idaysanaya, waxaan jeclahay saxafiyiintu inay samaystaan madxaf loo lagu xasuusto saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dhammaantood shahaadada ahayd ee dalkan dhiigoodii naftooda u hurtay. Ismaaciil Sheekh Khaliif wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa wariye, saxafi weyn oo wuxuu ahaa dalka in badan ka soo shaqeeyey, u soo dadaalay. Dhibka ku dhacayna wuxuu ahaa qaraxii baabuurkiisa lagu xiray, aahaartii ka timid unbuu markii dambena u geeriyooday.
Bismillahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiyareyn la wadaagaynaa dhammaan qoyskii iyo bahdii uu ku geeriyooday agaasime Ismaaciil Sheekh Khaliifa iyo bahda saxaafadda oo uu tiir weyn ka ahay. Haddii aan nahay bahda saxaafadda, maanta waxaa naga baxay ruug cadaa weyn, macallin, barbaariye iyo dhammaan bahda warbaahinta u ahay shakhsi ay ku daydaan. Marka waxaan leenahay saaxiibkan jannada firdows Allah ka waraabiyo. Waa meel aan u wada jeedno, waa kala dambeynaa kaliya, laakiin waxaan xusuusanaa Ismaaciil iyo halgankiisii warbaahinta uu soo galay. Runtii aniga shakhsi ahaan, Maxamed Cabdiwahaab ahaan, in 10 sano in ka badan aan isnaqayno saxaafadda aan iskala shaqaynaynay. Marka laga reeba inaan bahda saxaafadda kadoo shaqaynaynay, ururada warbaahinada oo media houseska ama xarumaha warbaahinta ay ku midaysan yihiin oo Somali Media Association Soomal dhahan ka wada shaqaynaynay oo maamul aan ka ahayn waqti badan.
Qatlmowti, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo walaalkeen wariye Ismaaciil Sheekh Khaliif oo waqtigiisa uu ku ekaa shalay 10-kii May 2023 abaar salaadii maqribnimo. Ismaaciil kolley duruufo kala duwanaa oo uu la noolaa dhowrkii sano ugu dambeysay ayaa ugu dambeystii keenay in sanad ka hor lug laga gooyo. Ugu dambaystiina xanuunadii uun wax la xiriira iyo qadarta ayaa keentay inuu haddana geeriyoodo. Ilaahay walaalkeen qabriga ha u waasiciyo. Waa halgamaa, sidii hore loo sheegay, tababare, macallin, aqoon-yahan, miidiyaha waqti badan waqti ku soo qaatay, dad badanna soo saaray. Kolley ma hilmaami doono walaalkeen. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga u waasiciyo. Waa halka loo wada socdo, qof walba waxaa sugaysa godkaas yar ee 2da mitira.
Noo sheegay subxaanahu wa tacaala, Allah u naxariisto walaalkeen, gadaashiisna Ilaahu hana fidneen. Ismaaciil wuxuu isku darsaday xirfado fara badan oo waddanka looga baahnaa, waqtigii loogu baahi badnaa weliba, oo dadku ay kala carareen oo dibadahaas la aaday. Aniga isaga isku xirfad baanu ahayn, bahda saxaafaddaanu isla ahayn. Markuu SBC ka shaqaynaya, annahoon Afrigan joogay, waqtigii ahaydna waad garanaysaan, waqti aad waddanku u khariban yahay ayay ahayd. Macallimiin baanu isla ahayn. Wuxuu soo saaray Ismaaciil arday fara badan oo dhinaca saxaafadda iyo dhinaca waxbarashada iskuullo badan buu ka soo shaqeeyey waqti ay adkeyd in la shaqeeyo. Waxyaabaha uu sababsaday, naf walba sabab bay ay u dhimataa. Walaalihii iga horreeyaa sheegay qaraxii gaariga loogu xiray iyo aathaartii ka dambeyso ka timid in ilaa lug laga gooyo, ilaa sariir uu muddo ku abaado ayaa sabab u ahayd. Ilaahu u naxariiso.
Ehel iyo asxaab, waalid iyo caruur iyo xaasasna Ilaahow sabar iyo iimaan ka siiyaan leenahay.
Ismaaciil Sheekh Khaliifa oo ahaa wariye rugcadaa kaas oo muddo dheer ka soo shaqeeyey saxaafadda Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa nin shakhsiyad wanaagsan, markaasna ahaa nin iska afgaaban, iyadoo ay xusid ay mudan tahay in Ismaaciil Sheekh Khaliifa, Allah u naxariistay, sidoo kale oo ahaa macallin wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka Saab, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.